oo ka dhacayay, ka hadlayay wadahadallo oo ay Jooxa iyo u dhaxaysay dowladda federaalka, dhinacaas iyo Jigjigana wadahadallo kale ayaa lagu sameeyey. Bal marka ugu horeysa arrintan wadahadallada isqabadsii.
Arrintan wadahadallada waxay ahayd 6dii sane ee horta aan joognay dalka gudihiisa ama aan nabad ku halgamayna idhaahdo, wadahadalladaasi ma joogsanin. Waxayna wadahadalladaasi daaranaayeen bilowgiiba markii uu fuli waayey heshiiskii na dhex mareed goobjoogga ka ahayd iyo dowladda Etoobiya ee in lasii ambaqaado dhibaatooyinka la tirsanaya ahaa yaa meeshii laga soo qaadi waayey. Xalalkii loo baahnaa in laga dabageeyo dhibaatooyinka inoo geystay Etoobiya, xalalkii laga dabageyn lahaa yaa dhaqaaqi waayey. Xalalkii qadiyadda iyo xididadeeda iyo sababihii keenay in xal loo raadiyo laga wada hadlo ay ka talin ka mid tahay oo kamid tahay, muxuu ahaa, cadaadinta siyaasiga ee laynagu hayay, ay kamid tahay cadaadinta dhaqaale, ay kamid tahay cadaadinta dhaqan, ay kamid tahay waxyaabo badan oo iyo dibudhiska nabadda iyo dib u soo celinta qaxootigeenii, qodobo badan oo ahaa aasaasi oo markii hore si mujmala loogu heshiiyey in guddi isku dhafa sii wadaan yaa socon waayey. Markaasay jabhaddu bilowday inay bushgarayso wadahadal inuu dhaco. Dhowr jeer baan la kulannay dowladda federaalka ah, xisbiga iyo xafiiska prime ministerka iyo wasiiraba, wax natiijaa way ka dhalan weyday. Kii u dambeeyey sanadkii hore horraantiisii ayaa guddoomiyaha iyo prime ministerku wada kulmeen. Wuxuu sheegay inay wadahadal ay furi doonaan, ay nala furaan hoggaanka sare ee xisbiga PP. Wax natiijo ah ma dhalin. Kadibna waxaan dareennay inayna Etoobiya ay subaxba subaxa ka dambaysa ay kasii fogaanaysa heshiiska, kasii fogaanaysa qadarinta ay jabhadda u hayso, kasii fogaanaysa ilaalinta xuquuqda dadkeena, macnaa beelidda heshiiskii iyo duruufaha iyo waxaan ku fakeraynay iyo waxa sababta habkaan u qaadanay nabadda iyo duruufaha sii kala fogaanaya. Marka jabhaddu cadaadin bay bilowday. Wadahadal baa marka ay dowladda Etoobiya codsatay.
Sax, haddaan waa iska caadi, carruur baa ka qalinta okay wey. Waxaa lagu heshiiyey saddex qodob oo muhiima ayaa jiray: in la sameeyo guddi isku dhafa oo wadahadallada ka qayb wadahadallo ka sameeya, guddigaas oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka iyo dowladda, I mean, iyo ONLF. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in la sameeyo dibudejin oo dadkii dibudejintii la sameeyo oo dib loo soo celiyo, in ciidamada ONLF iyo ciidamada mataqaana Liyu Booliiska iyo wax kale la isku dhafo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in ay ONLF si xor ah ay uga dhaqdhaqaaqdo deegaanka Soomaalida, uga qayb qaadato siyaasadda. Saddexdaas qodob waa saddexdii ugu muhiimsanaa. Qodob kaleeto yar baa jira kaa, laakiinse waa dhigtaba. Saddexdaas qodob maxaa ka hirgalay, maxaase ka hirgalin?
Inaan nabad ku joognay oo marar badan xataa nabad ku shaqayn kari weynay oo shirarna laga hor istaagay oo doorashadii ay socon weyday, process dimuqraadiga inuu socon waayey. Inaan ka qayb qaadano siyaasadda waddankeenna oo si dimuqraadi ah oo doorasho ama institutiona ama wada shaqayna sinaba uga qayb qaadan weyne. Inaan dhaqdhaqaaqeenna xor u ahaano oo degmadaan rabna iyo goobtaan rabna aan tagno, goortaan rabna shir ku qabsano, iyada nafteeda xanimaad badan bay la timid. Arrintii ciidamada iyo dibudejintoodii waxba lagama qaban. Arrintii dib u soo celinta qaxootiga iyo dibudejintiisa waxba lagama qaban. Arrintii dadka dhibaatooyinka kusoo gaadheen halganka ee xabsiyada lagu dilay, ee la jir dilay, ee naafoobay, dadkii la dhacay, dadkii la cadaadiyey, dadkii guryaha laga gubay, dadkii la caydheeyey, in qabsi loo sameeyo dibudejin heer caalami ah iyo mid heer Etoobiya, mid heer deegaanaba loo sameeyo, iyadana way hor istaageen. Marka heshiiskaa markuu socon waayey, wadahadallo badan baan isku daynay. Kuwii ugu dambeeyey hadda waxaa jira xidhiidh dhex maray dowladda federaalka iyo ONLF. Mas-uul saraa loo soo diray guddoomiyaha bishii December oo ay kulmeen oo lagu heshiiyey sanadka cusub markuu ina dhaafo in wadahadal rasmi oo qiimale la galo.
Sidaasoo kale dowladda deegaankuna wafdi bay soo dirtay ay leedahay inaan wada hadal idinla galaan doonaynaa. Labadii ballamood ba February baa lagu soo aadiyey Nairobi. Wafdigii dowlad deegaanka qaar baa yimid, qaar kalena airportka laga celiyey. Dowladda Itoobiyana waan soo soconnaa un bay lahayd. Marka 7 sanay hawshii madaxa sii gelinaysaa. Muxuu dadkeenu ka faa'iiday? Wuxuu ka faa'iiday layntii ay TPLF iyo EPRDF layn jireen inay yaraato, laakiin cadaadintu way socotaa, cadaadinta dhaqaale way socotaa, caburintii way socotaa, horumar la'aanta siyaasi ah, xisbiye siyaasi ah iyo ururo siyaasi ah iyo dhaqdhaqaaq shacbi iyo dhaqdhaqaaq dhaqaale iyo ganacsiyo iyo shirkado iyo xorriyad iyo hal abuur iyo horumar ma samaynayo dadka iyagu. Waa fadhiid wey.
Waaye, qodobka afraad aan dibta u dhigtay wuxuu ahaa root cause-tigii keenay in uu dagaalkan uu dhaco, in iyadana laga wada hadlo uunan soo noqonin. Rootkii ma lagu socdaa? Ma la xaliyey mise rootkii baa dib loo sii abuuraya?
Guddigii u horreysay la sameeyey hal kulan markay sameeyeen, kulan kale waa isugu soo noqon waayeen labada dhinac ahaa. Dowlad deegaanka iyo ONLFta guddigay wada sameeyeen, hal kulan markuu dhacay, kulan kale waa lagu soo celin waayey. Root causeska qadiyadeenna waa la ignore garaynayaa, in gumaysi laynagu qabsaday, in Ingiriis lagu wareejiyey Ethiopia, in aan marginalization laynagu hayo, inaan cadaadis dareemayno, inaan aaya ka talin u halgamaynay, inaan su-aashanadii weli laga jawaabin, inaan hab nabada in looga jawaabo aan doonaynay, waa la ignore garaynayaa. Xataa lama baryayo dadkeenna, lagama qancinayo, lagalama hadlahayo, lagalama xaaltamayo. Aaya ka talinta marxaladay martaa, inay marxaladihii la mariyo xataa maaragtay accesska lama siinayo. Marka
Waan gartay. So marka haddaba
Markaan dagaalka bilaabaynaba nabad waan ahayn. Markii horeen dagaalka bilaabayna nabad waan ahayn. Marka heshiiskii dowladda Etoobiya burburisay ayaanu nidhi, waana xaqiiqa. Iyaga naftooda way qirsanaayeen. Markaan suu nimaadna way qirahayeen, khaladaadiyaa dhacay, waan wada hadlaynaa, waa la xalin baa la. That's a reality. Marka ma ka yeelayno, ma ka yeelayno waxaan ka halgannay oon waxba laga bedelin inaan sidiisa ku haysano.
Waan gartay. Waxaa dhacay wadahadaladii maxaa fashiliyey hadda Nairobi ka socday? Maxaase keenay? Kadibna warqad ayaa soo saarteen. Warqadda ka soo baxday Jooxo maxay tahay?
Bal adigu eeg, in February dabayaaqada wadahadalladu bilowma ahayn labada dhinacba, heer federaal iyo heer deegaan. Wafdi heer deegaanaa yimid, wafdigii qaar kale meesha laga celiyey. Koox BB da ka tirsan oo ONLF intay isla soo sawiray madaxweynaha maamulku yuu yidhi: "ONLFta halkanay joogtaa, meeshan meel aan ahayn kulama hadlayno." Card laba laba face le baan haysanaa, shilin laba face le oo marna ONLF noqonaya, marna BB noqonaya. Marka mid hardwareka oo ONLF oo qalalan oo kulul maaragtay lama xaajoonayno. Falsafadahaasay bilaabeen. Marka waxa iska bedelay iyagaa sheegi, laakiin waxaan filayaa on waxa iska bedelay wixii markii horeba cagajiidka ugu wacnaa oo marar kale ay cabsiyo iyo inay wakti kasbadaan ay dabeec ku muujiyeen in laga wada hadli karo. Halkaa unbay daaran tahay inay wixii cagajiidka iyo ignore garaynta iyo indhakalalinta iyo ismoogeysiinta dalabaadkeenna iyo dareenka dadkeenna iyo xanuunka aan grievance ee dadkeenu dareemayo in la wajaho. Dowladda Etoobiya iyo maamulkeeda deegaankuba way ismoogeysiinayaan. Marka qayb ismoogeysiintii kamida baan u haystaa.
Waan gartay. Waxaan rabaa haddaba wax yar inaad la dhegaysatid doodii uu mataqaanaa wasiirka deegaanka Soomaalida, wasiirka ka hortagga abaaraha Axmed Yaasiin uu yidhaahday, isaga oo ku hadlaya magaca ONLF. Bal aan wax yar nala dhegeysa, kadibna waxaan rabaa inaan su'aalo kaa weydiiyo.
Iyo dowladda Etoobiya waxaa dhex maray heshiis nabadeed dabayaaqadii sanadkii 2018. Heshiiskaasi waxa uu ahaa heshiis muddo laga shaqaynayey. Wuxuu ahaa heshiis horseeday nabadgelyada maanta deegaanka Soomaalidu uu haysto. Heshiiskaasi wuxuu soo afjaray dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo maaragtay ku-xadgudubtii xuquuqda aadanaha ee ka jirtay deegaanka muddo dheer buu soo afjaray. Waxaanan aaminsannahay nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida maanta ka jira deegaanka In heshiiskaasi uu gundhig u ahaa. Heshiiskaasi waxa uu horseeday in Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay go'aansato oo ay qaadato go'aan istiraatiiji ah oo ay maaragta ay ku go'aaminayso in ay hab nabadgelyo ah ku wadato ahdaafteedii siyaasadeed. Go'aan istiraatiiji ah buu ahaa, ma ahayn go'aan farsamo ama taagtiga ma ahayn. Sidaa darteed wuxuuna ahaa go'aan runtii lagu faa'iiday buu ahaa, oo ururka iyo xubnihiisa iyo dadkii taageeraya ay ku faa'iideen, deegaankuna guud ahaan uu ku faa'iiday bay ahayd. Isma lihin wax dhib ah ayuu heshiiskaasi keenay, isma lihin. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya markii heshiiskaas ay gashay ee ay dalka gudihiisa timid, waxay si sharci ah ayaa loo sharciyeeyey oo si xisbi siyaasi ah baa loo sharciyeeyey. Waxa ay deegaanka Soomaalida oo dhan min gobol ilaa degmo ay ka furatay xafiisyo, xafiisyadaas oo maaragtay si nabadgelyo ah u howlgala. Wax si gaar ah loo target garaysanayana ma jiraan. Haddii ay wax jiraan xataa, dee dadweynahay kala siman yihiin oo hay-adaha sharciga iyo garsoorka qaabilsan wixii dhib eh soo gaadha, laakiin mabda'ooda iyo ahdaaftooda iyo barnaamijkooda siyaasadeed laguma target garaysto ama laguma bartilmaamadsado. Saa darteed waxaan soo baxday bishii Maarsa 1deeda, warqad baa soo baxday, ku soo baxday magaca ururka. Warqadaasi waxa ay tilmaamaysay in heshiiskii noocaasa Etoobiya iyo ONLF u dhexeeyey uu burburay. Warqadaasi kama turjumaysa mowqifka ururka, kumana soo
Haddani waad maqashaa hadalka Axmed Yaasiin uu yiri. Soomaalida waxaa tiraa, hees baa jirta, "Ilowsho dhowda abbaa," yiri, "afkaad shalay igula hadlaysay miyaad ilowda eega?" Axmed Yaasiin wuxuu ahaa qofka dhibka ugu badan, dagaalka ugu culus ku hayay. Anigu xoogaal baan ahaa dhinaca dowlad deegaanka, oo hadda wuxuu yidhaahday xafiisyo iyo si nabadgelyo ah ayay wax walba ku socdeen. Inta calan la dejinayay, inta qof la xirayay, inta xitaa qaar ka mida sawirada dadaan garanayo oo qaar la xiray xitaa way ku jiraan, wax walba nabad bay ahayd. Horta hadalka Axmed Yaasiin uu yidhaahday seed u aragtaa? Kadibna su'aalahan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Axmed Yaasiin dee waxaa ka dhexadlahaya Mustafa iyo dowlad iyo BB da bahashi baa ka dhexadlaysa. Waxa uu difaacaya fashilka ku yimid heshiiskii nabadgelyada, dhinaca doorkii ay ku lahaayeen iyo saameynta uu yeelanaya cabsi ay ka qabaan darteed baa ka hadlinaysa. Waad ogeyd Axmed Yaasiin markii aan xataa heshiiska markaan gelaynay dadkii ugu diidma badnaa buu ahaa, goobjoog baad ka ahayd. Markii heshiiska aan ku joognay dowlad deegaanka tacaamulaynayna, ruuxa ugu mowqif fog ee ugu naclad kulul buu ahaa, muxuu ahay, cambaaraynta dowladda deegaanka iyo inaynad wax daahirsamaya ahayn. Marka haddii irmaan waraabsi iska yar yimaado oo wasiir BB ONLF lagaa dhigo, BB ONLF oo waxoogaa xafiis qabow iyo kasoo yarbaxdo, inaad tiraa heshiiskiina waa barwaaqo, waddankuna shacabkanagana dhuuntuu geliyey bahashii. Dhaqanka dabaqoodhiga sidaa ka ONLFtu sidaa ma aha. Xataa haddaadan hataa aad inaad dhahda aadan doonayn inaad ka gaabsato ama si asturan, laakiin shacabkaaga waanu dheragnay. Hanyarida sababta aan ugu bixinayna taa weeye, waanu dheragnay, waa la ladan yahay. Waxaa jira heshiiskan ONLF inay nabad ku halganto, xataa shirarkeeda inay qabsataa carqalado ayaa kaga dhacay. Magaalada Dhagax Buureed aragto, ONLF shir way ku qabsan weyday. 10 jeer baa Goday la weeraray, xubnaha anagii bur iyo baasha lala dhacay. Maxaad u shiraysaan? Imise jeer ba xafiiska Jigjiga xataa intuu boolis hor yimid la yihahdo kuma shiri kartaan, isumana iman kartaan. Doorashadii wixii naga raacay waad ogeyd. Waxaan usoo gallay, waxaan heshiiska u qaadanay, xafiisyada u furannay, wuxuu ahaa inaan nabad ku halganno oo afkaartayada iyo roolkayaga uu dadkayaga noloshiisa ka qayb qaato, oon bedelo fadhiidnimada, gumaysiga, dhaqaale xumida, xorriyad siyaasiya la'aanta, aqoon siyaasiya, aqoonta siyaasiga la ballaariyo, environmentiga iyo qolka siyaasiga iyo qolka hogaaminta ummadda in la ballaariyo, iyo dad aayaha dadka iyo shacabka masaafada u dhaxaysa in la yareeyo. Maxaan ka qabanay?
Sababtaan doorashada u gelaynay halkaa inaan ka qayb qaadanay ahayd. Maxaa ka hirgelin? Waxba kama hirgelin. Inaan ka wada hadallo inteen isku daynay 30 jeer ama 40 jeer waan isku daynay 6dii sane u dambeysay. Inta jeer aan la kulannay waad og tahay, madaxweynaha dowladda deegaanka iyo dad uu soo diray oo maalinka saddexaad bay haddana dhexda ka jabayso. Dowladda Itoobiyana intaasoo jeer baan la kulannay, guddi baa laidiin xisaari, laba Soomaali a laidiin soo diri oo ku jirta xisbiga PP da oo halkii ka dhaqaaqi weyda.
So waxaad tidhaahdee waa ONLF-ta PP da ayaa tiri.
Marka in dadkanaga la layn waayo nabadii baa keentay. Waxaa kale oo isbedelay xisbigii dadka layn jiray EPRDF wuu isbedelay. Ummadaha kaleba muxuu ahay lama dilo, laakiin cadaadintii siyaasiga ahayd, cadaadintii dhaqaale, dibudhicii ku jiray, dowlad xumadii ku jirtay, doorka siyaasiga ah. Hadda xukuumaddanada anagu ma dooran karno. Shacabkanaga xukuumaddan dhisan isagu ma laha. Xisbi PP liyaha samaystay, iyagaa soo magacaaba sidii muxuu ahay Xayle Salaase uu waradhayaasha usoo magacaabi jira oo kale. Marka intee in la eg buu dadkeenu u jiraa aaya ka talintiisa iyo inuu go'aankiisa siyaasiga gacantiisa ku qaato?
So su-aasha meesha taalla waxa weeye, yaa la difaacaya? Yay difaacayaan Axmed Yaasiin iyo dadka kaleeta ee la midka ah? Ma shacabka
Kolkaan isku dayna inaan la xisaabtano dowladda Etoobiya, dowladda deegaanka, oon shacabkeena wax uga soo goyno, oo ururka ONLF iyo meeqaamkiisa wax uga soo goyno, unba waxaa lasoo taagi uun laba barbar cawra laho, dhinacna ONLF ka ah, dhinacna PP ka ah yaa lasoo taagi oo dhihi kanba ONLF buu ahaan jirayoo sidanu ku faraxsan yahay ee adaan ku faraxsanayn. Ninka intaas deeqayso ha deeqdo, PP duba intaa way qabataay, ha la qabto, afkiisana ha haysto.
So haddii haddeerto horta hadda groupkan kaleeta ee dhahaya warqadan la soo saaray waan ka soo horjeednaa, warqadan la soo saaray ay sheegayaan laga soo horjeeda waa maxay marka ugu horeysa?
Warqadda waxaan sheegnay dowladda Etoobiya heshiiskii inay ka baxday oo ayna tixgelinaynin wixii ku qoraa iyo wixii aan isku ogeyn inuu ka bilowdo heshiiskaas development oo la sameeyo oo siyaasi ah oo xal ah oo root causeska ah oo building process ah oo rehabilitationka dadkeena ah, wixii oo dhan ma dhicin. Sidaa daraaddeed in laga wada xaajoodana dowladda Etoobiya oo ka warwareegaysaa. Waxaan caddaynaynaa inay dowladda Etoobiya, annagunbaa dul qaadanaynay, inay dowladda Etoobiya ay dhabarka u jeedisay heshiiska. Dadkuna way ogaayeen 10 jeer.
Waxaad leedahay, Cadaaniyo, raggaasoo idila meesha hadda isugu yimid ee aad u wada jeedid giddigood mid mid, ma waxaad leedahay raggaa waxay leeyihiin dowladda Etoobiya heshiis kama bixin?
Ha, wayna noo roon tahay, dadkanagana barwaaqo ku jiraa, dowlad deegaankaa noo roon, dowladda Etoobiya noo roon, heshiiskii baa fulay, heshiiskii baa la dhammaystiray bay leeyihin.
Soo heshiiskii aan ognahay inuunan Etoobiya laga fulin haba yaraatee, oo ay ogaayeen Etoobiya in wax wada hadal dambe uunan dhicin intii aan soo galnay, aan ogeyn inta dad la xixirayay, raggaas aad u jeedid waxay aaminsan yihiin in uu heshiiskaasi aynan Etoobiya ka bixin ba ayay ku doodayaan waqtigan xaadirka.
Oo aad noo anfacahayo.
Okay, astaghfirullah. So maxay rabaan raggan marka? Waxay doonayaan, urur ahaan bay u hadlayaan oo waxay leeyihin waa urur siyaasadeed baan nahay oo la tartamaya xisbiga PP da ah, mise waxaan nahay xisbi PP oo ONLF hadda warqadda soo saartay ka soo horjeeda? Waa maxay doodoodu?
Doodoodu waxaa weeye xisbiga PP da oo carab ONLF ku hadlaya.
So
Waa xisbi.
Haddaan dad baa oran doona wax kalaad dhehaysaan. Jabhadda ONLF warqaddan soo saartay, warqaddan waxay u soo saartay inay dowladda Etoobiya ilaa ay hadda la xisaabtami laadahay. Iyakuna waxay leeyihiin Etoobiya waan la xisaabtan, waan la heshiinay. Dooddu halkaasay miiska u saaran tahay oo madaxweyne Mustafe waagii hore dooddu waxay ahayd, qolyo badan oo ka mid ay ahayn maalin dhowtan aan sheegnay, madaxweyne Mustafe doorashadan yaa lala tartamin bay ahayd 5 sano ka hor oo ha loo daayo. Haddana doorashaa soo socota, ma madaxweyne Mustafe yaan la tartamin ha loo daayeba, ma Etoobiya yaan la xisaabtaminba, ma Maadey baa shaqadiisi gabayba? Waa maxay doodu miiska saaran? Doodooduse maxay gar ku leeyihin, maxayna gar ku lahayn?
Eedaynta aan u soo jeedinay dowladda Etoobiya.
Xisbigeeda PP da ee xukuma. Difaaca waxaa geli lahaa dowlad deegaanka iyo xisbiga PP da deegaanka. Marka waxa jawaabta bixinaya, waxa ka dhex hadlaya waa xisbiga PP da. Cidda hadlaysana waa groupka PP ONLF loo yaqaano ee la shaqeeya xukuumadda, ee ka tirsan PP da, ee aan ONLF role ku lahayn, ee aan shacbiga waxba u qabanin, ee aan qadiyadda waxba ka qaban, dantii halganka aan waxba ka qabanin, ama kaariyaasha iyo lagu qoray, muxuu ahaa, ku liilsanayaasha iyo qamadi qaybinta carabkaasay soo dhex marinaysaa. Marka PP da yaa markii siyaasiyan haddii qolo ay weerar siyaasi ah ku qaato xukuumadda dhexe Ethiopia, PP da gobolkaasaa u jawaabtay. Marka PP da gobolkeenna waxay haystaan carab ONLF markay rabaan ay ku hadlaan. Marka shaarka ONLFna inaad khadkiisa ku joogto, inaad sharcigiisa ku joogto, inaad ahdaaftiisa ku joogto, inaad shaqada ONLF ku joogto, inaad muxuu ahay mabaadida ONLF ku joogto, inaad isirka ONLF ku joogte. Haddaad kolba shaar xidhato, ONLF ma ahaanaysid. Ama xil ka soo qabo, ama xubin dhexe ka noqo, ama xubin hoose ka noqo. Marka aan nabad ku halganaan isku ogeyna, aan PP noqon la iskuma ogeyn niman PP ah. Marka afduubkan magaca ONLFna hadda keliya maaha. Magaca ONLF la afduubo oo dad loo xidho, muxuu ahaaye, calanka ONLF, ilaa iyo 94-tii maalinkan dagaalka bilownay sidaasubuu jiray. Shir baa lagu qabtay Harar oo markaasaa guddoomiye ONLF lagu sameeyey. Shir kalaa lagu qabtay Jigjiga oo markaasaa guddoomiye ONLF lagu sameeyey. Heshiis waxaa la sameeyey, muxuu ahaa, Leege iyo ONLF oo ONLF magaceeda lagu saxiixay. Dowlad deegaanka dib loo dhisay baa liyi oo sheerkeeda ONLF iyo bahashi ah. Waxaad ogeyd qoladii u timid, muxuu ahay, 2009-kii iyo 2010-kii iyo la joogtay. Waxaad ogeyd weligeed lama waayin, keligeenna ma aha. Xarakaadka iyo halgamada iyo ururada iyo mucaaradka Ethiopia ee seriouska aba weligood mid laga luunjeexay oo qowmiyadda ka soo jeeda lagu garab wadaa oo elaftaad og tahay. Waxaad og tahay eegadan, muxuu ahay, TPLF iyo waxa kala haysa dowladda dhexe. Waxaa mar ururadii Amxaarada saasoo kale un bay ahaayeen. Waxaa laga luunjeexi jiray uun mid isla qowmiyadda ahoo nidaamka xukuumadda raacsan oo yahda annaga sidanay noogu dhan tahay. Marka waa weeraha, muxuu ahay, kuliilsanayaasha xukuumadda weli shaarkii ONLF iska dhigila ee lagu shaqaalaysiiyey inay ONLFta afja, muxuu ahaaye, ay dockayeer ku noqdaan.
Waan gartay. Waxaan kaleeto oon rabaa marka, Cadaaniyo, gabagabadeennii, because barnaamijkan barnaamij kooban buu ahaa. ONLF hadda waxay tiraahday dowladda Etoobiya heshiiska way ka baxday, waxayna leedahay dembiga ugu badana dowladda ayay saaraysaa. Dowlad deegaanka uu madaxda u yahay madaxweyne Mustafe waxaa jir wuxuu sameeyey maalintii uu kulanka Nairobi wax ka dhacayn inuu kulan kale dhinac kale ka sameeyey. Sababta uu kulankaa u sameynaya, dad badan waxay ku doodayaan wuxuu isku dayey in uu ONLF isku keeno, uu heshiisiiyo, uu u odayeeyo. Dadka qaarkiisna waxay ku doodayaan waxa weeye waa kala jabkii oo adiga haddaa ka mid tahay. Madaxweyne Mustafa xaq ma u leeyahay inuu ONLF uu wafdina idiin soo diro, kuwa kaletana uu la fadhiisto, uu isku dayo inuu xal uu ka raadiyo jabhadda dhexdeeda?
Maya, maya, xaq uma laha. Waxa weeye Mustafe iyo xisbigu ka tirsan yahay iyo maamulka dabaqoodhiga ee Ethiopia wixii ka soo horjeeday ee Soomaaliya in lala dagaalamo aaminsan, ee maamuladii ka horreeyey isaga iyo kuwii ka soo horreeyeyba ay samayn jireen, roolkaa dadka qaadanaya weligood midnimo ummadeed kamayna shaqaynin, weligood midnimo shacbi kamayna shaqaynin. Mustafe wuxuu kaga duwan yahay ood og tahay, ruuxa ugu been badan ruuxa ku yiri weeye Mustafe inuu dad isu keenu rabay. Isagaabaa aaminsan ONLF waa inaan kala qaybino, oon kala diro, oon isku diro, oon burburino oo ay meesha ka baxdo, isagaa aaminsan. Marka
So marka raggan odayaasha ah
kala qaybintana isaga dartii iyo isaga ficilkiisa iyo falkiisa iyo maalgelintiisa iyo howlgelintiisa ku dhacday. Marka ma waxaad aragtay dhibaato ruux abuuraya uu xalliyo?
Mustafe waan maqalnay dhowr mar inuu yidhaahday ONLF waan kala qaybinaynaa, oo hadda muunan dhihine, wuxuu yidhaahday 6 sano ka hor. Raggan inuu ONLF kala qaybinayo uu yidhi waan kala qaybinaynaa, maynan ogeyn?
Way ogaayeene, kala qaybsankay ku qanacsan yihiin. ONLF magacana waad wadanaysaan, manfac yarra waad ku helaysaan, PP na waad la shaqaynaysaan. Khaanadaas baa la yaa lagu xereeyay oo la quruxsan.
Waayahay, waxaan maqlaynay in dowladda federaalku ay tiraahday maamulada mucaaradyada ha lagu soo daro. Oromada waxaan maqalnay in la yidhaahday waa oromadii mucaaradkaa iyo mataqaana oromadii muxaafidka ahayd oday dhaqameedkoodii inay muddo 7 cisho ah ay ku shirayeen Addis Ababa, mataqaana hoteelka Elili. Waxayna ku heshiiyeen heshiisyo mataqaanaa badan oo bayaankoodina aragnay. Dhinaca Dirdhaba iyo Mooyaale ONLF way ka hadashataa oo ma socday. Waxaan u socdaa, waxay ku heshiiyeen in maamul la wada leeyahay la sameeyo oo Shimalesna la bedelo oo ay mucaaradkan ka soo mid noqdaan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayey iyadana gobollada Soomaalida, kan Tigreyga, kan Amxaarada, iyadana maamulo isku dhafa in la sameeyo inta uunan doorashada ka dhicin. Ma arrintaasba ayaa raggan ka guuxinaysa? Arrintaas maxaa ka jira? Maxayna influence noocay ayay ku yeelatay wadahadalladiinana?
Arrintaas aad bay uga dhex guuxay, uga dhex shaqanaysaa gobolka Oromada iyo Amxaarada iyo Addis Abababa. Aad baa looga shanqarinayaa. Dadka Oromadu aad bay u hadalhayaan iyo siyaasiyiintoodu inuu isbeddelkaas soo socdo dhacayo. Waxaa suuragala marka qoladeenani qandhada xukunka ay qabtaa mar kastoo ay u malayso inuu wax dabayli kusoo furmayso, wixii kasoo horbaxo walba way dishaa. Marka sababta inayna derdertay waa suuragal, laakiin sideedaba annagu waxaan tirsanaynaa 6 sane oo gaabin ah oo arrimaha qadiyadeenna saamaynta ku leh aan waxba laga qabanayn, oo arrimaha saamaynta ku leh ururka ONLF iyo dhibaatooyinkii halkan ka soo gaadhay iyo dadkii dartii loo dhibaateeyey aan waxba laga qabanayn, oo arrimaha siyaasiga ee aaya ka talinta iyo mustaqbalka siyaasiga doorka aan ku yeelanayno. Annaga afti baan u halgamaynay inaan Etoobiya aftida kasii wada hadallay ahayd, aaya ka talinta inaan ka wada hadlo, aaya ka talin dhaqaale laga hadlo, aaya ka talin siyaasadeed laga hadlo, aaya ka talin laga hadlo khilaafka dhulka aan isku hayno iyaga iyo muxuu ahaa, aaya ka talin in magdhow layna siiyo dadkeenna oo 70 sano dib u dhac dhaqaale lagu sameynayay. Marka faylka aaya ka talinta ee qodobada badan ku dhex jiraan in la furo oo guddi wada jir ah sameeyo. Maalinkii u horreysay ay bilaabatay inayna soconayn aan ogaanay yaan bilownay qayladan. Sanadkiiba aan labadii sanaba mar baanu soo saaraynay bayaan aanu aada ugu caddaynayno muxuu ahaa heshiiskaas sida Etoobiya ay u garamarayso, sida aan waxba looga qaban, sida ayna u anfacaynin nabadda guud ee jirta, sida aanan raalli ugu ahayn muxuu ahay iska dhagamarintiisa.
Waan gartay. Raggan ay ka talinta ayay diidan yihiin baad leedahayba?
Ay ka talinta halkaan loo dhaafay diidan yihiin. Bartaa aan fadhino, sida aan hadda nahay aan u naallo, yaan laga dhaqaajinin bay leeyihin.
Waaya, waxaa kaleeto oo jirta arrin kale oo jirta guuxaysa ayaa jirta dhinaca siyaasadda Geeska Afrika, taasoo ah Eritrea iyo Etoobiya in ay ayaamahaneeto ay mindiyaha isku afaysanayeen. Waxaa dad badan ay leeyihiin ONLF Eritrea ayaa hoosta ka wadato, oo waxaa intayna Eritrea aynan ku biirin ayaa wafdigan loo dirayey oo nabad raadinayay, oo ONLF dagaal bay isku diyaarinaysaa oo la doonaya in laga soo qaybgeliyo siyaasad dib in loo soo cesho oo dudmada laga soo saaro. Arrintaas maxaa ka jira? ONLF dagaal bay diyaar isku diyaarinaysaa?
Shaqadan Eritrea iyo Etoobiya maalmahan baan maqalay. 6dii bilood u dambeysay Etoobiya ismaandhaaf weyn baana dhex yaallay oo siyaasi ah oo wadahadallo aamusan ah oo inaanu aad wax u gocanayna ay og yihiin, oo muddo sanad dhan oo sanadkii hore 2024kii horraantiisii prime ministerka Etoobiya aan la kulannay oo wax walba aanu muxuu ahaayey diirka ka qaadnay. Uu soo jeediyey guddi xal deg dega aad wada gaadhaan baan magacaabay. Guddigiina hore uma dhaqaajin. Xisbiga PP da laga soo magacaabay hore uma dhaqaajinin. Meermeerintii waxay socotaba, meermeerinta wadahadalkaas waxay ka dhalatay inaan xidhiirka yarayno.
Inaanu, muxuu ahaayey, lahjada wax ka bedelo. Kolkaas haddana wadahadal kale laysku dayey. Wadahadalkii kale aad buu usoo dhawaaday. Waxay muujiyeen wadahadal inay diyaar u yihiin. Bishan February baa ballantu in lagu wada hadlo. Bishii February markay timid, jawaabaha naloo soo diray waxaa weeye laba calanka ONLF qoorta ku wadata intii lasoo fadhiisiin layaad halkan ay nala joogaan, idin lama hadlayno, heshiiskii waa barwaaqaysan yahay, waa ku ladannahay. Ignore garayntii aanu ka gadoodnay ama muxuu ahaayey aan ka biyo diidnay sanadkii hore ee wadahadal ka bilowday in barteedii lagu celiyo, taasaa keentay bayaanka. Maxaa Eritrea Baashi loo wareejisay? ONLF sideedaba dana dad kale kuma gacan qaadato. Si walba hadduu u qurux badan yahay iyo hadduu si walba, muxuu ahaay, loogu gacan haadinayo iyo hadduu albaab kasta ka xidhan yahay, maslaxada ummaddeena inay meesha ku jirto, go'aanka aan qaadanayn inay ku jirto mooyaane, dad kale danahood iyo dad kale, muxuu ahaa, dowladdii Soomaaliya oo jirta yaa ONLF la sameeyey, iyadoo halkudhigeedu yahay xoraynta, go'aanka xoraynta. Go'aanka wax xoraynaya waa inuu xor yahay.
Caddaani.
Go'aanka xorriyad raadiyaha waa inuu xor yahay. Dowladdii Soomaaliyeed ee halgankeena garab istaagi jirta oo taagan yaa ONLF oo sikireeda lagu hoos abuuray. Weligeed jeebkeeda group iyo xisbi Etoobiya iyo Maraykan iyo shaydaan nina gacanta uma gelayso. Wax kastoo dhaca iska badaa, muxuu ahaaye, Eritrea iyo dalal kale iyo ummado kale oo Afrikaan.
Haddaan waxaan rabaa su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, ama su'aal iga dambeysaan jiri doonta. Madaxweynaha mar walba uu khudbadeynayo oo meel muhiima uu yimaado, wuxuu ONLF ayuu attack gareeyaa. Attackiisuna waxa weeye waa jabhad magaca qabiila wadata, waa mataqaanaa calankan aan calankan oo kale aanan ahayn, annagoo calankii u dabaaldegayna deegaanka ayuu dhahay calankan ahayn oo jiri kale ma jirto, waa la mamnuucayaa, sharci baan ka soo saaraynaa, magaca mataqaanaa qabiilaysan lama isticmaali karo, waxaasoo dhan buu dhahayay. Marka uu waxaas uu ka hadlayo, uu saa oranayo, mar walba waxaan isfajacaa qolyahan ONLFta isku sheega, magaca wata, dowladda ka midka ah, hadalladaas iyagoo kuma jiraan miya, mise waa hadallo un hal dhinac u gaara ah, iyagoo ka dhiidinaya maanu arag ama dhahaya hadalkaas lama shay in la dhaho sidaa ma jirto. Marka maxay madaxweynaha intii aad heshiiska la galay mar qur ah oo uu meel ka khudbadeeyey uunan attack gadanin? Even markii uu sharfayey isbitaalkii Goday ku yaalay wuxuu ku hadlay waad maqlaysay. Arrimahaas maxay mar ka turjumayaan? Marka ugu horeysa, qolyahan kaleeta maxay uga hadli waayeen oo haddii magacaas oo magaca ONLF ay wataan, magaca Ogaadenyana ma qabiil ahaan baa ay jabhaddu ay u wadataa?
Maya, horta madaxweynaha dowlad deegaanku weligii ONLF wuu nabcaa, weligii ONLF wuu ka soo horjeeday. Dadka Etoobiya kusoo barbaaray oo aad u cabsan buu ahaa. Dadka Etoobiya inaan la noolaano siday ahaa qaabkay u taallaba aan la noolaano, ciddii kasoo horjeedana way dhibaysay. Sidii asagoo Itoobiyaanka rasmiga ah yuu dhibsanayay kacaanada kasoo horjeeda. Marka qoladan Soomaali, muxuu ahaa, marka wuxuu raganimo ku leeyahay, colaadiisa wuu caddaystaa. Qoladan waxa weeyaan daabuur khamis, Napoleon safka shanaad qolo u bixiyey, soo ma garanaysa? The fifth line wax la yihahdaa jira oo aad intaad cadowgaaga ku dhex beerto, markaad dagaalka qaado xagga dambe ka gogooye, lineka shanaad baa la dhahaa. Marka qoladan oona laftee la joogta waa daabuur khaamis baa la dhahaa, safka shanaad ee dhabarjebinta ONLF ka qayb qaadanaya. Marka ONLF la heerdaameynaya ma hadlaan, marka qadiyaadkeena lagu xadgudbo ma hadlaan, marka ururka la ihaanaysanaya ma hadlaan, marka taariikhdeenna la cambaaraynaya ma hadlaan, marka halgankeena la sharciyadda laga qaadayo, halgan sharci darro ah oo burburin ah oon aaya ka talin iyo xorriyad iyo madax banaani iyo sharaf iyo karaamo u soconin laga dhigayo kama diiraan. Kolkay ONLF tidhahda Etoobiya siday u socoto dulmi baa ku jira, yaa budhadh loo soo dhiibaa.
So waxaa maamulka khaladaadka iyo agardaamadu sameynayo uma arkaan ayaad leedahay. Dacwaley wixii ka dhacay maanan ka maqal hadal qolyahan isku sheegaya waxaan nahay ONLF iyagoo ka hadlaya wax ka sheegaya maana arag.
Canfarta dagaaladooda, damaca Oromada, waxaasoo dhan hadalkooda ma arko anigu kolley. Saxaafaddana waan ku jirnaa, mar mar waan u jeeday mataqaanaa hadda mataqaanaa ninka okiyaalaha qaba magaciisii ma arkin qof shir jaraa'id okiyaalaha u xirta, isagana waa ikow taasna. Isagana mar baan arkay inuu wax yar uu ka hadlay arrimaha dhinacaas iyo City ka dhacay, laakiin maana arkin wixii ka dhacay Dacwaley, wixii ka dhacay meelaha kaleetada iyagoo ka hadlaya. So su-aasheeda ugu dambaysa, Cadaaniyo, khilaafkan dowlad deegaanka iyo ONLF, ma khilaafkeedu wuxuu ka dhacayaa dowlad deegaanka mise ONLF khilaafka wuxuu ka dhacayaa ONLF iyo dowladda Etoobiya? Hadalladan yaryar ee waan u jeednaa hagardaamada soo saaraya ee qolyahan ay sheegayaan muhiim ma aha oo wax laga soo qaadi kara ma jirto. Sharcina uma haystaan, awoodna uma laha, umana hadli karaan jooxo, waan ognahay. Laakiin waa maxay xaaladda dowladda Etoobiya iyo ONLF u dhexaysa? Xalkase maxaad u aragtaan iyo fariintaa shacabka Soomaalida na daawanaya aad u faraysid?
Cidda heshiiska burburinaysa ee ka socon la'yahay ee hagardaameynaysa ayna gacan bidixaynaysa waa dowladda Etoobiya. Dowlad deegaanka maxay gacanta ku haysaa? Iyadaa dalkanagii maamulaysaa, anagu shacbiganagu soo dooranin, waa Addis Ababa laga soo magacaabay. Marka Addis Ababada na gacan bidixaynaysa difaaceeda unbay safka hore, furuntiga hore ku jiraan dowlad deegaanku. Dowlad deegaankuna koox kale furuntiga laynta soo gashatay oo ONLF ahaan jirtay oo iskaga tagtay oo la shaqaalaystay. Marka dowlad deegaanka ma aha in iyada dib loo dhigo oo hoos loo dhigana waan kasoo horjeednaa, in iyaga hor heerkooda hoos loo dhigana waan diidanahay, in la federaalku uu cunaqabateeyo dowlad deegaankanaga oo kilkisha gashado oo uu ka dhigo bobot yar oo muxuu ahaayey awraajo ah, awraajo la magacaabo waan diidanahay. Laakiin awraajo titlekii un loo bedelay bay hadda yihiin, oo markay Addis Ababa qandhataba way la qandhan, markay noo cadhootana way la cadhoon, markay qosashana way la qosli. Laakiin iyagu waddankan ay u dhasheena waxay ahayd inay shacabka iyo ONLF iyo dareenka shacabkeenna inay uga dhow yihiin ninka Addis Ababa fadhiyay ahayd. Laakiin sifada lagu shaqaaleeyey iyo iyagoo kursiga isku nabaya inay shaqaalo ku ahaadaan, way ka muuqaal roo yihiin shacabkeenna kale ee 8 milyana. Intaa yar ee muuqaalkaasi ay u haystaan yaxay u hurayaan inay eed walba u galaan oo Soomaali kasta iyo halgan kasta iyo ONLF kasta iyo qadiyad kasta ay u cadaadiyeen. Qoladeennana waxay difaac usi yihiin qolada Addis Ababa difaac usi ah. Marka saddex dhufays oo isdaba yaalla, ka weyn baan ku soconna annagu. Labadan soke markaan muxuu ahaay u dhaqaaqna kaaba unbay bureer soo qaadanayaan. Laakiin shacabkanagu wuu arkaa qadiyadeennana sidaa kuma muxuu ahaayey kuma suulayso, nabadina sidaa kuma jirayso. Gumaysina ma qaadanayno, dagaal ma doonayno, laakiin ma qaadanayno gumaysi. Allahu mustacaan. Afuufada jiirkana ma qaadanayno, Itoobiyana kama cabsanayno, aayahanagana kama noqonayno, doodanadana ma bedelayno, dabaqoodhina nama mateli karo.
Kaasi wuxuu ahaa Cadaani Ciirmooge, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, oo arrimo badan oo hadda isqaqabsi ah kala caddeeyey. Cadaani, mar kale ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaadna siisay.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Allah garabkiina ha galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.